Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaadahee, kheyr iyo farxad leh soo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka. Halkan waxaa idinkugu hayaa laba saliid oo aada ugu fiican caafimaadka, qaas ahaan markii qofka uu sanka xiran yahay. Qofka markuu caburan yahay uu sanka xiran yahay waa isticmaali karaa. Awlaada yaryarka ah maya, way ka tambadin karaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, ayaga steamka caadiga ayaa anfacayo amaba waxyaabaha loogu talagalay awlaada beebiyaasha yararka, maadaama ayaga sanbabkooda uu naga nugul yahay. Tan aad waxay u anfacaysaa qofkii weyn ama ilaah weyn oo waaxid, qofkii adhal ah ama qofkii qaangaara. Waayeel waa la sii karaa ama waa lagu huuri karaa ama korka waa loogu masaajeyn karaa. Rag dumar kalama laha. Gabar uur leh ha badsanin aan ku dhihi lahaa, waa isticmaali kartaa laakiin ha badsanin. Eucalyptus iyo peppermint waaye. Marka mid walba wax yar ka isticmaal insha Allah. Organic haddaa raadin kartaan insha Allah raadiya. Sideedana waa essential oil, waa saliid adag, lama badsado, laakiin waa waxyaabaha sanka furo marka laysku huuriyo. Sidoo kalena kaarka iyo qandhada iyo way u fiican tahay markii saliida lagu daro kale, sida xabasooyad, xabasooda yar. I think I have xabasooda. There you go. Saliidan iyo saliidda saytuunka, saliid xabasooda, saliid saytuun waa haddii aad korka ku duugduuganaysid ama aad ku masaajaysanaysid, waa isku darsan kartaa insha Allah. Marka saliidan way yaro urtaa, laakiin labadan saliidaa carfinaya insha Allah. Saliidan ur yaro adagay leedahay, laakiin qandhada looma gaaro iyo kaarka iyo jir xanuunka. Hadday noqoto inaad isku huurisid, saliidan ma u baahnid, labadan saliidooda u baahan tahay, eucalyptus iyo peppermint. Hadduu Ilaahay yiraahdo labadooda isku huuri maalintii mar, labo, saddex waa samayn kartaa. Marka saliidahan laysku huuriyo waxaa dhici karto dhidid fara badan inuu kaa yimaado, sidoo kalena maalmo kabacdi ama saacado kadib inuu furmo sankaaga iyo inuu xab yimaado, sida diif badan iyo balqan iyo xaaqa iyo wax noocaas inay kaa yimaadaan, which qofkii caburan uu u baahan yahay inuu mucuskaas kasoo fuqo. Of course good idea waaye inaad afka ka qaadato shaaxyadiisa. Marka insha Allah amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteenba. Waxaa lala dagaalamayaa hargab xun ee dilaacay ee infection xun wato, dadkana qalqal iyo kurbo iyo walwal geliyey. Marka ha ka walwalinina, Ilaahay barya, isku tufa Qur-aanka Ilaahay, isku aqri Qur-aanka Ilaahay, niyeyso inaad caafimaadi doonto insha Allah. Ilaahay bari, wax waxtar lana doono. Haddii aad heli karta saliidahan doono, ama online ka raadso ama dukaamada localka ama farmashiyaasha ay ka doono. Qayb yar oo essential oil la dhigdhigo ama lagu gado ayay yaalaan qaybaha hoose ah. Haddii aad doonto magaciisa waa ka waxba si fiican u arki kartid. Wax badan ay jirka ugu roon tahay caafimaadka. Eucalyptus, there you go. Screenshot ka qaado, profile kale inaan noo soo saara isku dayaa. Eucalyptus saliidan wonderful waa, shaaxeeda iyo supplementigeedaba aad uu caafimaadka ugu fiican yahay. Furista sanka iyo caburkana looma gaaro. There you go. Waa ujeediinaan umaleynaa. Linkana waa soo diraa insha Allah. Peppermintigana waa kaa, waa peppermint oil. There you go. Oil waxaa laga wadaa saliidda o i i la peppermint. There you go. Fadlan saliidahan guriga soo dhigta, waa essential, I mean waa muhiim, wax badanna way u fiican tahay. Labadan saliidood haddii laysku darsadanaba kaba sii fiican. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa lala dagaalamayo waa hargab. Hargabna waxaa la yidhahdaa waa la dhibaa, calooshaa loo buuxiyaa, jirka waa la dhaqaajiyaa, caloosha waa la dhaqaajiyaa, wuu jabayaa. Laakiin intuu qandho kulul kugu haayo, caloosha ku taagan tahay, Naxtinta iyo kaarka iyo xanuunka uu jira markaasaa daran, laakiin marba hadduu kaa jabo waa dareemi kartaa jirkaagii wuu iskala dagaalamay, Ilaahayna waa ku mootiyey. Marka waxyaabaha la cacabo, maraqa iyo caanaha kulul iyo waxyaabaha maaragtay showerka kulul ama baafka kulul ee la galaayo iyo waxaasoo dhan waa kuu muhiim. Hadiidin. Waa ogahay qofku xanuun haysto tabardarri ma kici karo, nervous uu noqonaa qofka. Marka bal naftaada u nasteexee, shower kulul qaado, dhididka iska deji. Waa qofkii xanuunsan. Qofkaan xanuunsanayn oo ka taxadir inaad gurigaaga fadhido, ka fogaato dadyooga ayaantan waa laga fogaadaa insha Allah. Saliidaha laysku huuriyana soo dhaweysta. Haddii saliidahan aadan heli karin, nacnaaca oo fresh ma heli kartaa, ama riixaanta ama nacnac kuleelka ma heli kartaa? Then kabacdi shaah ahaan u karkarso. Xabasooda waa ku darsan kartaa miraheeda haddaa haysatid, shaah waa ka dhigan kartaa. Saliidda waa cabi kartaa haddaad doonto, in yar oo saliida qaadada iyo malab saa iskugu darso, sharooba ka dhiga, liima dhanaan yar ku tuujista haddaa rabtid. Fadlan fadhiga ka kac, isnafaqee, Ilaahay bari. Haddii aad caafimaad qabto dhib jirinne Allaha kaa haaye, nafaqooyinkan baro, saliidahan oo kala soo dhaweyso. I know dadka waaweyn iyo waayeelka aad u daneeya wixii dabiiciya, waayo ayaga dee dantooda yaqaanaa, maasha Allah. Laakiin hadda dhalinyaradii baaba garbinayso oo aad u daneyso dhirta dabiiciga ah. Waa idin salaamahe, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Saliidahan hala doonto haddii la heli karo, haddii loo baahan yahayna kaba sii fiican isticmaalkooda in la bilaabo. Marka malab dabiiciya, xabasooda oo xaniinta ama budada ama siidka ah iyadoo saliida way ku fiicnaan lahayd. Layskuma huuriye ogaada, laakiin waa la marsadaa. Markaa marsato korka waa seexan kartaa, bustahaada waa isku dadi kartaa, qandhada wuu jebiyaa ama way jebisaa. Laakiin saliidahan biyo kulul inta weel lagu shubo ayaa sankaaga waa lagu fooraarsadaa. Marka ama shukumaan ama go-weynaa gab laysku siiyaa, xoogaa dhowr dhibica biyaha lagu darsadaa, labadoodaba saasaa loogu darsadaa, dabadeedna waa la walwalaaqaa, waa laysku huuriyaa. Marka sanka aada u furmaa. Hadduu dadkana way kala nugul yihiin, dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu duuf badan ka keeno oo xab badan soo saaro. Marka taa haddaa hesho adigii nasiibkaaga, haddii kalena inay kuu furanto oo sanka kuu furmo aan Ilaahay ka rajeynaynaa. Shaaxuu leeyahay sheygan eucalyptus, shaaxuu leeyahay, saliiduu leeyahay, supplement xataa leeyahay. Waa shay nafaqa ah oo aad jirka ugu fiican. Marka haddii aad danaynaysaan, insha Allah maraan u fariistaan linka soo gudbin doonaa. Of course videogana waa idin anfacayaa. Eucalyptus keligeedna inaan marka hadlo waa jeclaan lahaa, maadaama waxtar aan la soo koobi karin oo jirka u leeyahay. Ogaada, rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa, waa qofkii uun gadan karo, lacagtuna ma badno, dhowr shilinaa la siistaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wax ayaan aad caafimaadka ugu fiican oo dabiiciya oo la heli karo ayaa laga yaabaa inaad horay gadaal u ag marmarto, adigoo xanuunsanna aada u kaareyso ama aada u baahnaa lahayd. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, hala duceysto, hala tacaalo, hala dulqaato. Xanuun xun waaye waxa dilaacay, kurbadaa badan. Haddii la ogaan lahaa inuunan wax saase uunan noo dhibaynin, way fiicnaan lahayd oo waa relaxa layska noqon lahaa. Laakiin hadda in la kurboodo waxaa keenay geerida la riboodayo, dhibaatada jirto, kurbada jirto iyo dadkeena sidaynan hadalka hore u qaadanin, ay iska caadi u dhahaan. Marka fadlan ka taxadir, kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka haddii la moodo oo gadaal ay naga marta ciladan oo adduunka dhanba uu relax iska noqdo oo caadi la noqdo, dhib ma jiro, waa caadi, shantii boodaan ka midnahay, sax. Laakiin inta isku dhexyaaca uu socdo, bal ha laysla tacaalo, hana la dulqaato, hana la adkaysto, Ilaahayna hana loo baryo dhammaanteenba. Allahna dhowr, annaga wax ma ilaali karnay. Hayehe, cafiye masaabax, insha Allahu khayr. Waa isla joognaa saaxiibada qaaligayo, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.